Ururka hanraabta dowlad goboleedka Galmudug iyo deeq raashin iyo deersiga ciidanka riidan horeeyowka deegaanada Galmudug. Degdan raashinkan iyo waybayeen iska jartay raashinka noocyaal shalduun way banana haska aruuriyeen ururka hanraabta dowlad goboleedka Galmudug. Unka horeyntii deegda raashinka oo yeesheeneen ururka hanraabta dowlad goboleedka Galmudug iyo waybaya ka hadalay Maryan Cali Cusmaan, Maryan Qarni, oo kamid ah ururka haweenka Galmudug.
Waan leenahay hala dadaalo, rag iyo dumarba. Waxaan ka midaysannahay oon isku raacsannahay inaan ka midowno cadowga Ilaahay oo ku soo duulay dalkayga, diintayda iyo dalkaygaba. Waxba hadalka kusii dheeraan maayo. Walaalihii aan ka soo tagnay oon matalayno oo reer Dhuusamareebeed oo aan waxaan yarka ah oo aan hadda aan meesha keenno, dad waaweyn waxaan keenaan ahayn, aan ka soo qaadnay iyo wax kale oo aan ayagaba meel kale oo munaasiba aan uga soo tagnayba, waxaan idin leenahay mahadahin ka gaadho. Dadaalkana ha la sii wado, intaas yaan lagu joojin.
Saas oo kale wayba miilasayti ka hadalay gudoomiyaha degmada Baxda, Maxamed Cabdulaahi Muuse, oo uusan mahadnagay deegdan raashinka oo yeesheeneen ururka hanraabta dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii waxaan dareemaynaa inay raashin keeneen, sonkor, bariis, bur, buskud, biyo, maca dawo inay ku jirto. Waxaan dhihi karnaa gurmad dhammaystiran ayay soo gurmadeen. Ilaahay agtiisa mahad ka gaadho. Waan idinkaga mahad celinaynaa, walaalayaal, gurmadkiina, kuwa joogaba. Runtii isxilqaanku waa waxa keliyaho bini aadanka looga baahan yahay inuu isxilqaamo maalinta culeys jiro, inuu garab bixiyo walaalka kale dhiban, uu garabkiisa bixiyo. Walaalaha muslimiinta ah waa hal jasad oo waaxida. In marka qofka kala damqadaana waa muhim.
Halkan degmada Baxdo ee gobolka Galguduud waxaa ku sugan saraakiil military oo halkan u imaaday in abaabul ay ku sameeyeen dadka deegaanka si ay weerar lagu qaado fariisinka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano badan oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galguduud.
Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, walaalahaas bacdal mahadcelin inaan fariin u diro dadka muslimiinta ah guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer Xaaji ee u dhashay deegaamadan aan hadda aanu ku sugannahay. Walaalayaal, waxaa la haysta waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Waxa lagu haysta waa diintoodii, waa sharafkoodii, waa cirdigoodii iyo karaamadoodii. Ma lagu haysto xadgudub iyo dhibaato ay geysteen. Waxaa lagu haystaa jiritaankoodii iyo ummadnimadoodii iyo islaamnimadooda lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa maxaa u tawxiidaysaa, maxaad islaam u noqotay. Waxaa lagu haystaa maxaad u nooshahay, maxaad u dhaqantay. Waxaan rabnaa dadka walaalaha muslimiintana dhegaysanaya, debad iyo daafo iyo daaqil dunida meel kastay ka joogaan, inay ka dhiidhiyaan dhibaatada dadka soo duulay ee cawaanta ah, ee runtii waxyaabaha ay geysteen aan la sheegin dunida, taariikhda dunida meel lagu qoray wax noocaasa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.